Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool xaafadda Qunyardega, gaar ahaan degan xabaalaha Sheedaha oo ka tirsan degmada Ibraahim Koodbuur, ayaa ka hadlay dhibaatooyin kala duwan oo u geystay roobabkii shalay galab ka da'ay magaalada Hargeysa. Dadweynahan ayaa saaka waxa ay cabasho xooggan ay ka muujiyeen daadad ay sheegeen inay ka yimaadaan dhanka xaafadda Sheedaha oo laga soo leexiyey halka ay markii hore mari jireen oo ah waddadan, balse hadda loo leexiyey dhanka xabaalaha sida idiin muuqata, kadib markii ciid la dhigay halkii markii hore ay mari jireen daadadkaasi. Haddaba roobabkii shalay galab ka da'ay magaalada Hargeysa, daadadkii ka dhashay waxa ay dhaawacyo kala duwan ay u geysteen guryo ay degan yihiin dad danyara, kadib markii uu soo jeebsaday deyrka ku xeeran xabaalaha Sheedaha. Sidoo kalena daadkaasi waxa uu baabi'iyey, sida idiin muuqata, xabaalo badan oo ay ku aasan yihiin dad meytiya. Dadweynahan ayaa saaka waxay sheegeen in marar badan ay la kulmeen qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo kuwa gobolkaba, ilaa haddana ay jawaabay ka sugayaan. Balse saaka waxay dadweynahani baaq kala duwan ay u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maayirka caasimadda Hargeysa, waxayna ka codsadeen in si deg deg ay u soo gaadhaan.
Waa Ilaahay mahadii, laakiin dhibaato badan bay nagu haysaa haddii aanu Qunyar degannahay. Waxa weeyaan biyaha aad arkaysaa, roobkii soo da'aba waanu ka naxnaado. Waxaan kuri wax dhibaatadaas buu noo geystaa. Dowladdiina cid kama hayno, tii hoosena cid kama hayno. Ninkan maayirka horta lagu sheegay, annagu meel maayirka yahay maba garanano. Xabaalihii ummadii oo dhan ku jirtay ee bahalkaa Sheedaha, biyihii xaggaa ka marjiyay, rag baa intay xaggaa waddoodii dhex dhisteen biyihii gebigeedaba kusoo leexiyey. Xabaalihii biyihii ka soo booday iyo kuwii laagta ayaa gebigeeda annaga halkaan noogu yimaada. Yoom wal oo Ilaahay roobkaasi keenaba dhibaatadaasu noo geystaa. Yoomkan wax dhignaba saas uula tagaa. Imika ka aqalkii xalay halkaa intuu kaga dhuftay waxaa kale uga booday, wax walba isla mashaqoowday xag reeraha ilaa kuwa iga horreeya saas u wada gooyey.
Xaafadan haddaanu nahay Qunyardega ama ka tirsan degmada Ibraahim Koodbuur ee xabaalaha hore buuxsamay afkooda degan, dhibaato fara badan baana haysa. Halkan waxaanu isugu nimi inaanu ka hadallo dhibaatadana haysanaan. Marka hadlinoo laba ka hadlinoo dhowr jeer ka hadalay, cidina waxba nooga qabanin. Dowladda hoose iyo dowladda dhexe labadaba waanu u gudbinaynaa. Halkaa maatada degan iyo dadkaa degan ee danyarta ah waxaa ku furan daad ka soo dhaca buuraha Sheedahoo dhan oo xabaalaha dhexdooda meel looga sameeyey ay ka soo baxaan. Ciddii xabaalahaa samaysay ee deerka ku xidhaana u banaysay inay halkaa biyuhu ka soo baxaan. Waxa weeyaan dadkaasi male awooda iskaga qabtaan, waa dad danyara. Biyihiina labada dhinacba, hadday tahay dhinaca bariga iyo hadday tahay dhinaca galbeedka, labadii waxay kusoo shumeen xaafadda Qunyardega. Maatadaasi waxay qabtaa dhib fara badan. Xabaali bay qodeen, guryihii baa dumay, dadkii oo dhan baa dhibaataysan. Waxaan dhawaaq dheer ku sheegaynaa in naloo dhega nuglaado oo arrinkaa ay wax ka qabato xukuumadda iyo dowladda hoose ay khusaysoba arrinkani.
Dhanba waan salaamaya. Annaga dhib badan baana haysata. Hore waa loogu sheegay, TV badan waa lanaga duubay, dad badan waa arkeen, waxba se lanooma qabanin. Marka anagoo keliyata maaha, dadkii xabaalaha ku jiray waa biyaanay wax nagaga yimaadaan Sheedaha. Dadkii ifka joogay iyo dadkii aakhare joogay labadiiba wayna dhibeen. Xabaalaha mar kasta waxay soo qadaan lafahooga. Waa
Waxaanu halkan cabashadeeda si dheer uga gudbinaynaa biyaha xabaalaha soo dhex maraya ee dadka meytidaa soo saaraya maalin walba, oo halkaa dhibaato weyn ka jirto, oo dadkii kalena ay aafo ku hayaan. Ilaa si dhaqso ah wax looga qabto oo biyaha ciddii wax ka qaban karaysaba ay ka qabtaan ayaanu si khayr looga rajaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana hainoo fududeeyo.
Wada garanayaan, waa xabaalo ay ku aasan yihiin ilaa kumaankum qof oo aabbayaasheen, awowyaasheen, walaalaheen, yacni ehelkeenni iyo dadkeenni ayaa ku aasan. Waxaanu u sheegaynaa unu soo gudbinaynaa dadka mas-uuliyiinta oo xukuumaddu ugu horrayso, madaxweynaha, maayirka magaalada iyo ciddii kastee wax ka qaban kartaba, iyo waxa weeyaan dadka dadweynaha ee shacabka ee dee dadkoogu ay meesha ku aasan yihiin. Xabaalahaasi aynu taagannahay waxaa dhibaato weyn ku haya nicmooyinkan Ilaahay ee roobabku markay da'aan daadadka ay soo rogaan ayaa mashaakil iyo dhibaato ku haya. Waxaa jira meel ay ka soo galaan biyuhu oo waxa weeyaan markaa dayr loo sameeyey. Kolkii hore dhulku iska bannaanaa loogu talagalay, laakiin biyaha halkaa loogu talagalay markii hore waxay keeneen mashaakil iyo dhibaato ayay ku keeneen xabaalihii. Iminka halkaa aan taaganahay xaggan waxa weeyaan markaa waa xabaal, waxaas waa xabaali oo degay oo biyihii dul mareen. Xaggan kale xabaala iga xiga wadarkasan dhagaxaanta halkaa taagtaagan. Waxa weeyaan markaa mashaakil aad iyo aad u weyn ayay biyahaas xabaalaha ku hayaan.
Dadkaa dhintayna xuquuq bay leeyihiin. Dadka noolnooli xuquuqda ay leeyihiin mid la mida ayay leeyihiin.
Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo maayirka iyo ciddii kale lamidaba, arrintaasi berito inaad taxsi noo dirtaan markaanu dhimanno waxa nooga dhow maanta wax nala qabto. Xabaalahaasi way baabeen, waa aragtaan, halkaa dhinac walba way naga xigaan. Halkaa markaan sii eego, qaar aniguan aaskooda ka mid ah saacaddaa ma garanayo. 100,500 oo qoysoo ka horreeyana qaar baanu ubadkii xalay ka ururnay.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.